Dadka dhallinyarada daayarta waa uga digaynaa, iska daaya xashiishadda, iska daaya khamriga. Wax dara iyo wax faa'iidooyinka ku jiraa ma jiraan.
Maxkamadda gobol degma Gabiley ayaa maanta baabiisay islamarkaasina soo bandhigtay in ka badan 500 oo litir oo ah maandooriyaha khamriga iyo xashiisho tiro badan, kuwaasi oo ciidamada booliisku ay ku soo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Goobtani lagu gubayey khamriga ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta booliiska gobolka, xeerlaalyaha iyo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley, kuwaasi oo ugu baaqay dadka khamriga ka ganacsada inay ka waantoobaan maandooriyaha ay soo gelinayaan dalka.
600 oo dacwadood in ku dhow baa soo gashay xafiiska xeeraalinta sanadkan oo booliska uga timi. 300 oo ka midi waa khamri. Waxa soo raaca waxa weeyaan waa tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah. Marka dadaalka gobollada kale looga baahan yahay mid ka badan baana lagu baahan yahay, xuduud ballaadhan oo inagu furan oo ciidankuna weliba inagu yaryahay baynu ku noolaa. Marka booliska waan u mahad celinaya, runtii dadaal badan bay sameeyaan, hawl badan baa ka qabsata. Caddaymihii ay u soo gudbiyeen xafiiska xeeraalintuna wuu isku dubiriday, waxaan u gudbiyey maxkamadda uu ka codsaday in jeelka loo diro. Dee maanta jeelka ayay ku jiraan dadkii waxaa sitay iyo kuwii hore loo xukumayna horeba u gubi jirnay, jeelkay ku jiraan. Runtii dadka sita khamrigaasi horta waa inagu, horta markaad sanadkan eegto sagaalkan iminka sanadkan marka eegto cabitaanka xoog inoogu badan marka runta laga hadlo, waayo reer Hargeysa inoo soo doonta khamriga oo Wajaale yimaado.
In ku dhow 300 oo maxbuus ayaa khamriga aynu gubnay lagu xukumay. In ku dhow 300 oo maxbuus ayaa maanta jeelasheena ku jira, jeelkaa Gabiley ku jira oo khamrigaa lagu xukumay. Waxaa xabsiga loo geeyey ee xukunkaa dheeri ugu dhacay qofkaasi inuu ka waantoobo intuu ifka joogo, markuu xadhiggaa iyo ciqaabta dheer dhadhamiyo, Ilaahayna uu weydiisto maqfiro iyo dambi dhaaf. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa bulshada gobolka Gabiley, war waa arkaysaanoo labadii biloodba ama saddexdii biloodba waxaynu gubaynaa khamriga intaa leeg. Khamrigaa waxa la imanaya waa dhallinyaradeenna. Haddaynaan si wada jira markaa uga shaqayn oo waxa weeye booliiskii aan loola shaqayn, booliiska goob walba ma taagna, isagu askariga goob walba isagu ma taagna. Waxa weeye in lagala shaqeeyo oo inanka waalidku dhalay, hooyada iyo aabbahuba ay inankooda ka war hayaan wuxuu isticmaalo, ma jaad buu cunaa, ma khamri buu cabbaa, ma xashishad buu cabbaa, laga war hayo. Maanta xashadda aynu gubnay ee 19-ka xidhma ah qaarkood waxaa lagu soo qabtay carruur yaryar oo ardaya oo junior ah oo aad ka naxaysid, yani markaad arigooda aragtid secondary ku jira ayaa lagu odhanaya xashad baa ayaa lagu hayaa, maxkamaddii lagu horkeenaya oo caddayntii lagu horkeenaya, mustaqbalkiisii nolosha halkaasuu ku baaba'aya, xabsi 2 sana ama 5 sana buu mutaysanaya.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa dhallinyarada uga digay inay ka feejignaadaan maandooriyaha.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii kordhino haddii lahaydno oo mukhaadaraadka meeshii lagu sheegay baanu ugu tegi doonno oo aanu soo qaban doonno dadka waxaa caadaystay ee waxaa shaqada ka dhigtay, annagoo weliba uga digayno oo leh waar delafiin ha isu xidhina oo yaan hanti idinka gelin oo yaan lacag idinka gelin, oo waxaasi waa xaaraan oo xag Ilaahay waa ka xaaraan oo xag bini'aadan xaggeenna waa ka dembi weeye. Marka waxaan leenahay weliba digniintaa war iska daaye oo gaadiidkiina ha saarina. Gaadiid baa u xidhxidhan oo lagu soo qabtay oo sidoo kale loo xukumi doono haddii Alla idmo. Marka arrintan isugu nimi arrintaa weeye, fagaarahaasaynu ku gubaynaa, waa uga digaynaa dadweynaha, dadka dhallinyarada daayarta waa uga digaynaa, iska daaya xashiishadda, iska daaya khamriga. Wax dara iyo wax faa'iidooyin ku jiraa ma jiraan. Waxaan leenahay iska daaye, meel xunun bay ku dambaynayaan wixii waxaa isticmaalaa, meel xunun bay ku dambayn doonaan.
Annagu markaan aragnay mukhaadaraadkii iyo xaaladiisu inay badan tahay, awooddeenina aa ogtihiin oo noocay kastaba ha noqotee, dee waxaa la togba taagti buu rognaa. Haddana 50 cisho ayaanu ciidanka gobolka oo dhan heegan gelinay oo ay ka shaqaynayeen dhammaan degmooyinka xuduudaha iyo meel kasta iyo degmada Gabiley ee caasimadda gobolka ah, meel kasta waxay ka shaqaynayeen waxa weeyaan sidii ay mukhadaraadka loola dagaalami lahaa. Mukhadaraadku dee waa wax ummadeenna aafaynaya, dhalinteennii iyo dadka waaweyn ee isticmaalayaba. Marka hore waxaynu uga ducaynaa in Ilaahay ka dulqaado. Dee xanuun bay ku noqonaysaa qofka, waa xanuun waxani. Dowladdu badankeedu xafiis buu ka shaqeeyaa, laakiin cidda taagan waa ciidamada booliska ama laamaha ammaanka ama militariga ha noqoto. Ciidanka o dhan marka laysku dare waxay inoo taagan yihiin waa bacadka in lagu ixtiraamo, lagu ilaaliyo, wixii la tari karaya lagu taro.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.